Nabad daawadayaal, halkan waa Risaala, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka. Qodobada aad maanta ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona faahfaahino laga helayo khasaare ka dhashay qarax ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Qodobadeena kalena waxaa qayb ka noqon doona hub iyo ciidamo oy dowladda Soomaaliya ay maanta geysay degmada Luuqa ee gobolka Gedo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo uga digtay ciidamada dowladda Soomaaliya inay ku lug yeeshaan dagaal beeleedyada iyo siyaasadda dalka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lix qodob kasoo saaray khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland. Banaanbaxyo lagu taageerayo madaxweynaha Galmudug oo ka dhacay qaar ka mid ah magaalooyinka maamulkaasi. Daawadayaal, intaa waa qodobadii uga wanaa Risaala idiin diyaarisay. Mar walba waxaad nagala socon kartaan baraha internetka aanu ku leenahay sida YouTube iyo Facebook. Aana ku bilownay, faahfaahino ayaa waxay kasoo baxayaan qaraxa khasaare geystay oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Waxaa ah warar dheeraad ah laga helayaa faahfaahinana ay kasoo baxayaan qaraxa ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho maantay, kaasi oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Faahfaahinada dheeraadka ah ayaa waxay kasoo baxayaan qaraxani oo uu ka dhacay inta u dhexeysa wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, Xaawo Cabdi iyo Lafoole. Qaraxani oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aasa ah ayaa waxa uu qabsaday gaari nooca raaxada ah ee loo yaqaano Kaaribta, waxaana goobjoogayaal ay sheegeen in qaraxa ay ku dhinteen afar ruux, ilaa iyo hadda meydkooda lama aqoonsan. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxay gaareen halka uu qaraxu ka dhacay, kuwaasi oo xiray wadada uu qaraxu ka dhacay, iyaga oo wada howlgallo baaritaan ah. Dadka ku sugan goobta uu qaraxu ka dhacay ayaa waxay Risaalay u sheegeen in qaraxa uu saameeyey isku socodka dadka iyo gaadiidka, sidoo kalena ay jiraan dad ku dhaawacmay qaraxaasi. Ilaa iyo hadda lama oga dadka sida gaarka ah qaraxaasi loola beegsaday, waxaana horey wadadaasi qarax lagula beegsaday ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM, halkaasi oo dhowr jeer oo hore qarax lagula eegtay. Bal markaana Gada haddii aanu fiirinana, ciidamo iyo hubah ayaa waxaa ay ku daadgureysay dowladda Soomaaliya degmada Luuqa ee gobolka Gedo, sida ay sheegayaan wararka ka imaanaya halkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay geysay ciidamada booliiska ee Haramcad iyo sidoo kale militari degmada Luuqa ee gobolka Gedo, halkaasi oo la sheegay in ammaankeeda si aad ay u adkeyn doonaan. Ciidamadani ayaa waxay ka qayb qaadan doonaan sidii qeybo kamid a gobolkaasi oo Al-Shabaab ku sugan yihiin looga saari lahaa. Dhanka kalena, wararka ayaa waxay sheegayaan inay ciidamada dowladda halkaasi u geysay sabab la xiriira maamul goboleedka Jubbaland oo aysan dowladdu aqoonsanayn oo qaybo kamid a Gada ka taliya, halkaasi oo la sheegay inay ciidamada dowladda gebi ahaanba halkaasi kala wareegi doonaan, siday sheegayaan wararka hoose ee soo baxaya. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxa ay ku amartay ciidamada in aysan siyaasadda kulug yeelan iyo sidoo kale arrimaha dagaalbeeleedyada ka dhaca ee dalka, waxaanaha ay ku amartay in aysan arrintaasi aysan marnaba u bareerin ciidamadu. Gudoomiyaha maxkamadda sare ciidamada qalabka sida, Genaraal Liibaan Cali Yarow, oo qaar kamid ah saraakiisha iyo askarta ciidamada dowladda ee ciidamada xoogga dalka ee kala duwan kula hadlayay gobolka Gedo, ayaa waxa uu ku amray inaysan ka qayb qaadan karin arrimaha la xiriira arrimaha qabiilada iyo sidoo kale siyaasadda dalka, taasi uu ku micneeyay inay tahay siyaasad faldambiyada. Waxaana uu sheegay inaysan taasina marnaba aysan ka qayb qaadan karin ciidamadu. Waxa uu sheegay in sargaal iyo askarigaba uusan ay taasi mamnuuc ka tahay ka qayb qaadashada arrimaha qabiilada iyo siyaasadda wixii ka dambeeya maalinta uu askarinimada uu soo qorto. Waxa uu ku tilmaamay mas'uuliyadda inay mas'uuliyadda ka saaran tahay saraakiisha iyo ciidamada sugidda ammaanka qof walba ee ku nool goobta lagu ogyahay sugidda amnigeeda, balse aana loo ogolayn in uu wax ka baxsan arrintaasi uu sameeyo. Ugu dambeyntiina, gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, Genaraal Liibaan Cali Yuro, ayaa waxauu sheegay in askarta iyo saraakiishaba ay waajib ay ku tahay in ay u hogaansamaan awaamiirta madaxda iyo sidoo kale shaqadoodana in ay gutaan aysanna dayicin, taasi oo ku micneeyey in loo baahan yahay inay ciidamadu mar walba ay heegan u ahaadaan arrimaha siyaasadda oo aysan qeybna ka qaadan karinin arrimaha la xiriira siyaasadda ee dalka. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya qaar ka mid ah ayaa waxa ay war ka soo saareen khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland.
Labana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadooda tahay deegaanada Puntland ayaa kulamo ku yeeshay Muqdisho, kaasi oo lagaga hadlayay khilaafka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Xildhibaanada oo kulankooda war-saxaafadeed ka soo saara ayaa waxa ay ka hadleen diidmada wasiirka waxbarashada Soomaaliya Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre shahaadada ardayda deegaanada Puntland, iyadoo uu wasiirka ku eedeeyeen in uu burburiyey wadahadalada ay wadeen dhinacyadu, kuwaasi oo ay ku sheegeen inay tahay arrin kasoo horjeeda. Qodobadaasi lixda ahaa ayaa waxay ahaayeen kuwo inta badani lagaga hadlayay arrimaha ku saabsan khilaafka iyo sidoo kale wadaxaajoodka ay wadeen xildhibaanadana deegaan doorashadu tahay Puntland. Sidaad ka dhehanaysaan shaashada, qodobadani ayaa waxay ahaayeen kuwa inta badani ay xildhibaanadu ay ku eedeeyeen wasiirka, taasi oo sheegay inuu ku amar buriyey, iyo sidoo kalena waxa ay ku tilmaameen in ay taasi wax la qaadan karaysan ahayn. Gabagabadii barnaamijka dhacdooyinka ayaanu isla soo gaarnay. Risaale ayaad nagala socotaan baraheeda bulshada sida YouTube iyo Facebook. Haddii aanu eegno dhanka iyo maamul goboleedka Galmudug, arrimaha ku saabsan banaanbaxyo lagu taageerayo madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxa ay ka dhaceen qaar kamid ah magaalooyinka maamulkaasi ee Galmudug. Banaanbaxyo lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Galmudug oo shalay lagu doortay magaalada Dhuusamareeb ayaa maanta waxay ka bilowdeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug iyo sidoo kale Galgaduud, halkaasi oo lagu taageerayo madaxweynaha maamulka Galmudug. Deegaanada ay banaanbaxyadu ay ka bilowdeen ayaa waxaa kamid ah magaalooyinka Dhuusamareeb, Caabudwaaq, Gaalkacyo iyo Cadaado, waxaana banaanbaxyada dhigaya dadweynaha magaalooyinkaasi laga kala keenay iyo sidoo kale qaar kale oo ay dowladu ay iyagu halkaasi qaar kamid ah dadka halkaasi la geeyey. Waxaa u badan arday, sidoo kale waxaa qeyb ka qaadanaya odayaasha iyo sidoo kale haweenka iyo caruurta. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxa ay wateen boorar ay ku sawiran yahay madaxweynaha Galmudug ee lagu doortay magaalada Dhuusamareeb Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyaga oo ku dhawaaqaya erayo ay ku taageerayeen doorashadaasi. Banaanbaxyada ayaa si isku mid ah uga socday magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gaalkacyo, waxaana jira mas-uuliyiin ka qayb galaya kuwaasi oo iyagana taageersan doorashada lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb shalay, taasi oo ay dowladda ugu dambeyntii shalay halkaasi doorashay ku qabatay lagu doortay madaxweynaha maamulka Galmudug. Waxaana la doortay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo noqday madaxweynaha maamulka Galmudug ee 4ta sano soo hogaaminaya. Kasokow banaanbaxyada maanta ka socday deegaano ka tirsan Mudug ee lagu taageerayo doorashada ka dhacday Dhuusamareeb ayaa haddana waxaa jira dad badani oo siyaasiyiin ah oo kasoo horjeestay doorashada ka dhacday magaalada Dhuusamareeb shalay, taasi oo ay sheegeen inay tahay mid sharci darro ah. Waxaa iyaguna maamulo kasoo ka horeeyey qaarna iskumar la doortay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb oo lagu doortay ururka Ahlu Sunno Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, iyo magaalada Gaalkacyo oo lagu doortay madaxweynihii Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo dib doorasho u sameeyey halkaasi oo lagu doortay isaguna inuu yahay madaxweyne. Galmudug ayaa haatan waxay yeelatay saddex madaxweyne, taasi oo haatan noqonaysa mid khilaafkeedu uu sare usii kaco. Laakiinse waxa si toos ay u taageereen beesha caalamka, urur goboleedka IGAD iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya madaxweyne Axmed, madaxweynaha ee maamulkaas loo doortay shalay Axmed Cali Kaariye, kaasi oo loogu doortay magaalada Dhuusamareeb. Waxaana ay sheegeen in la aqoonsan yahay madaxweynaha, iyagoo ka dalbaday inuu ka shaqeeyo amniga iyo sidoo kale isu imaatinka dadka deegaanada Galmudug. Wixii wararkaasi kusoo kordha daawadayaal, mar kale waxaad dib kaga dhageysan kartaan caawa 9:30 fiidnimo idaacadda Risaala magaalada Muqdisho, muujada FM-ka 102.2 megahertz. Gebi ahaana barnaamijkii dhacdooyinka ayaa intaasi kusoo gabagabaynaynaa. Intaan ku kulmi doona kiisa kan xiga, nabadgelyo.